Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Somaliland, Genaraal Daahir Cali, islamarkaasina ay la socdeen Dhame Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ka socday hogaanka kormeerka booliska Somaliland, ayaa kormeer ballaaran kusoo gaadhay gobolka Gabiley, gaar ahaana saldhigga dhexe magaaladaasi Gabiley. Waxayna kulamo la qaateen taliyaha qaybta gobolka oo warkacayo taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley, Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamed Guutaale, iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada booliska.
Taliya, halkan waxaa ku diyaara ciidanka taliska qaybta saldhigga dhexe. Tiradoodu, tirada guud ee qaybtani waa 239 askari. Ku soo dhawow taliye, kormeerkaaga waanu ku qanacsannahay. Kormeerkana aad noogu timi qaybta booliska Gabiley, diyaar baanu nahay kormeerkaaga.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska Somaliland, Daahir Cali, islamarkaasina ka waramay ujeedada kormeerkoogani.
Waxa uu ka mid yahay kormeerkii lagu samayn jiray ciidamada, laakiin iminka waxbaa weheliya ciidanka. Hawl weyn baa inagu soo fooday Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah run ahaantii doorashada adag ee madaxtooyada oo de kolley loolan adag ahoo xisbiyaheenii qaranku ay ku tartamayaan. Marka ciidankana de waa ciidankii booliiska ee amnigii iyo xasiloonidii u xil saaraa. Iyadoo hawshaa ay nagu soo foodleeda awgeed ayaa ciidanka la diyaarinayaa, meel kasta iyo gobol kastaba inta joogta loo diyaarinaya hawshaa iyadaa, si ay hawshaa ay si wanaagsan oo sharciga waafaqsan ay noogu dhacdo. Marka ciidankan saad arkaysaan waxa weeye wuxuu diyaar u yahay hawshaa bilaabanaysa hadda ee aan gallay ee doorashada ayuu ciidanku diyaar u yahay, iyada oo run ahaantii ay nagala qayb qaadan doonaan hawsha ciidamada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland qalabka sida, oo dee wuu ballaaranaya dalku. Marka intii ciidanka booliiska au gaari waayana iyaga ayaa naga gacay naga siinay dhammaan. Marka waxaan run ahaantii u sheegaynaa ummadda Somaliland, innagu halkan waxaan ku soo gaadhnay waa nabadgelyada Ilaahayna siiyey, innaguna aan dadaalnay oo dadkeennuna aada ugu dadaalay bulshada ilaalinteeda, oo ciidanku aad iyo aad way ula shaqeeyaan dadku, oo waxa weeyaan wixii jira ee dhibaataaba dee askarigu intuu isha ku qabtaa waa in kooban, laakiin dadka ayaa ilaashaday, bulshada iyo Somaliland baa ilaashatay nabadgelyadeeda. Waxaana nimanka halkan uga jeedinayaa bulshada, gaar ahaan gobolka Gabiley wadaligii dhexaad aan joogno, waxaa weeye in gobol waliba de waa laysku faanayaa ay ilaaliyaan amniga ciidanka, ay si fiican ula shaqeeyaan, wixii carqalad keenayana ciidanka loo soo sheego hadduu markaa ciidanku goobta joogin, si gacmaha laysku qabso hawshaasi ay si fiican inoogu dhacdo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.